Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa waxa uu iclaamiyey amaba uu ku dhawaaqay in 3 maalmood kadib uu furmi doono shirka mataanaha ee beelaha dega Somaliland. Shirkaasi oo uu sheegay inuu ka furmi doono Baligubadle amaba Salaxley.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qaybgalaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku u soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi isugu yimaado Baligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nagu kalifaysa inaan qabsano shirkaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.